Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Turkiga ayaa siyaabo kale gooni gooniya ugu dhawaaqay in gobolka Bariga Dhexe uu cagaha la sii gelaya dagaal goboleed aana laga muquuran karin xilligan ama aan shaki la gelinayn in dagaalkaas uu dhacayo. Waxaana sheegeen in fariinta isku diyaarinta Israa'iil ee ah weerar ay ku qaadda Iiraan uu abuuri doono dagaal weyn oo gobolka oo dhan saamayn ba'an ku yeelan doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo ahaa dhexdhexaadiyihii dhinacyada Falastiiniyiinta iyo Israa'il laguna soo afjarayay dagaalka Gaza in xal loo helo, laakiin lagu guul daraystay, ayaa shalay sheegay in dadaalka ugu xoogga badan ay Masar isugu geysay si gobolku uusan u aadin dagaal buuxa oo dhammaan dhex maray dhinacyada gobolka ku wada sugan oo uu saamayn doono. Ha yeeshee waxa uu sheegay in arrintaas laga fursan waayey xilligan oo ay muuqato khatarta sii kordhaysa ee ah in gobolka Bariga Dhexe uu dagaal aadi doono.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
In warkan wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu ka yimaado looma arko wax layska yidhi oo kooban, waxaana la aaminsan yahay inay la xiriirto saamaynta sii kordhaysa ee xaaladda gobolka oo sare u kacaysa kadib dilkii Israa'il ee Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas, iyo weerarkii ay Iiraan ku qaaday bilowgii bishan Israa'il, kaasoo halakeeyey ayrabooro iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'il. Inta la og yahayna keliya dhinacyada rayidka lacag ku dhow 200 milyan oo dollar oo khasaare ay ka soo gaartay. Maraykanka iyo Israa'il waxay sheegayaan inay Israa'iil ku khasban tahay inay ka jawaabto weerarkii Tehraan, laakiin goobaha la beegsanayo iyo sida loo qaadayo weerarkaas muddo ka badan 14 maalin ayaa doodiisu ay taagan tahay. Netanyahu waxa uu sheegayaa inuu beegsan doono goob kasta oo ka mid ah Israa'il. Bilowgii waxyaabaha uu soo jeediyey in la weeraro bartilmaameedyada waxaa ka mid noqday garoommada diyaaradaha, xilasha shidaalka iyo sidoo kale warshadaha bacriminta hubka halista ee nukleerka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si xooggan uga hor yimid in la bartilmaameedsado ceelasha shidaalka ee Iiraan, waxaana uu sheegay in taas ay ka dhalanaysa dagaal buuxa. Sidaasoo kale inaan la weerarin xarumaha dowladda oo ay ka mid yihiin aqalka madaxtooyada ee Tehraan iyo halka uu degan yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa ka mid ah waxyaabaha ay Washington iyo Talaabiib isku afgaran waayeen. Dhinaca Talaabiib waxay sheegaysaa inay weeraraysa goob kasta oo ka mid ah gudaha Iiraan, laakiin maalmo kadib Netanyahu ayaa ku dhawaaqay inuu hoos u dhigayo bartilmaameedyada, islamarkaana ay beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan xarumaha garoommada diyaaradaha, laakiin ceelasha shidaalka iyo warshadaha hubkaba aysan dhankaasi aadayn, laakiin goob kasta oo kale oo Iiraan leedahay ay u tahay bartilmaameedka. Dhinaca Tehraan waxa ay sheegtay in weerar kasta oo lagu soo qaado oo ka yimaada dhinaca Israa'il ay kaga jawaabi doonto wax ka xoog badan waxa lagu dhuftay, islamarkaana ay si xooggan uga tallaabo qaadi doonto ceelasha shidaalka iyo kaabayaasha joogitaan ee uu ku leeyahay dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Goor sii horraysay oo maanta ah, Maraykanka ayaa sheegay in 20 weerar ay la kulmeen saldhigyadooda ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, 20-kaa weerarna ay soo qaadeen dhinacyada ay taageerto dhanka Iiraan, waxayna sheegeen intaas ay jawaab u tahay oo sii muujinaysa in weeraradu intaas ay ka sii badan karaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tehraan oo maanta tegay Ankara, Turkiga, waxa uu sheegay in yoolka iyo jawaabtoodu ay u diyaarsan tahay, goob kasta oo ka mida Israa'iilna ay bartilmaameed u tahay. Haddii laysku dayo in iyaga lasoo weerarana ay si xoog badan oo deg deg badan uga jawaabi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo horey uga yimid ugana soo shaqeeyay hay-adda sirdoonka ee dalkaas ayaa isna xalay sheegay inay u muuqato suurtagalnimada in dagaal buuxa uu gobolku ka dhaco, waxaana uu sheegay in saamaynta dagaalka ay kor u sii socoto. Hakan waxa uu sheegay in xogta uu hayo isaga sirdoon ahaan ay u muujinayso in dagaal goboleed uu gobolku aaday, saamayntiisuna ay dhinacyo kala duwan taaban doonto. Hakan waxa uu sheegay in ficilada Israa'iil ay muujinayaan in dagaal aan laga fursan doonin, jawaab kasta oo dhinaca Tehraan ay u dirtana ay Iiraan ka jawaabayso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Waxa uuna markaas warkaas uu sheegay kadib uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta sare ee kooxda Xamaas ee saldhigoodu yahay Istanbul, Turkiga, oo ay ka wada hadleen xaalkan sida loo wajahayo. Wadahadal uu maanta la yeeshay Hakan Fidan dhiggiisa Turkigana waxa uu u gudbiyey walaaciisa ku aadan in xaaladda gobolka oo isi sii babedelaysa ay noqon doonto halis weyn oo guud ahaan dhinacyada oo dhan saameeya. Muxuu noqon karaa dagaal goboleed ka dhaca gobolka Bariga Dhexe?
Marka laga hadlayo xisaabta u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan, waxaan shaki lahayn Iiraan inay kaga awood badan tahay Israa'iil gebi ahaanba aagga ku wareegsan labada dhinac. Iiraan deegaano ku dhow ma keeni karto Israa'iil ciidan hubaysan oo dhulka ah, labada dhinacna ma jiri karo dagaal dhinaca dhulka oo dhex maraya. Laakiin Teheraan waxa ay haysataa ciidan dhuleed oo Israa'iil kaabiga ku haya oo magaalooyinkeeda oo dhan gaari karaa, waana kooxaha mixwarka loo yaqaano ee ku kala sugan Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Falastiina. Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay wax badan weli dib u dhiganayso xilli siyaadadeeda lagu xadgudbay, Ismaaciil Haniya lagu dilay gudaha dalkeeda, sidaasoo kalena wadaadkii ay muddada dheer barbaarisay, gardaadisay, sida xooggan u taageersanayd ee Xisbullah, Xasan Nasrullahina la dilay. Haddana jawaabaha ay bixisay way ka hooseeyaan filasho kasta oo laga filayey Jamhuuriyadda Iiraanna. Waxaa la aaminsan yahay Iiraan inay weli dib isugu dhigayso in xaaladda ugu yaraan miiska wadaxaajoodyada lagu soo celiyo. Ruushka ayaa ka mida dalalka sida xooggan qaybta uga qaadanaya in labada dhinac ee Israa'il iyo Iiraan la dhexdhexaadiyo, laakiin Talaabiib uma aragta ikhtiyaar wanaagsan xilligan inay wadahadal la gasho dhanka Tehraan, sabab la xiriirta inay fashilan tahay oo weerarkii 1dii bishan lagu qaaday gudaha deegaanadeeda aysan ka jawaabin ay uga dhigan tahay wejigaba xooggan oo soo gaaraya. Way adag tahay in dhinaca Israa'iil ay gaarto guul deg dega si kastoo ay weerar ugu qaadda Iiraan. Sidaasoo kalena waxa aan marnaba la fili karin waa jawaab la'aan dhinaca Tehraan iyana mar kale ka timaada. 1-1 haddii ay ciyaartu noqoto, Iiraan inay labaysanayso ayaa loo badinayaa. Sidaasoo kale inay dagaalka soo geliso oo ay fasaxdo hubka ay siiso kooxaha mixwarka u tahay iyana lama qariibsan karo. Haddii ay Iiraan oggolaato in gantaalaha balastikada ay kooxda Xisbullah isticmaasho, diyaaradaha bilaaduuliyaha iyo hubka culus ee u yaalla Lubnaanna ay si wada jira u isticmaalaan oggolaatana, waxay ka dhigan tahay Israa'iil in jab xooggan uu soo gaari doono. Kooxda Xisbullah hadda waxay awood u yeelatay markii afraad inay isticmaasho diyaarad bilaaduuliyaha oo dhammaan jaha wereerisay kana dhuumatay nidaamka difaaca ee Israa'il, labada qaybood ee kan Maraykanka iyo kan Iron Dome-ka ee ay leedahay Israa'iil, taas oo muujinaysa fariina in si buuxda ay Iiraan u awooddo inay gudaha u gasho gebi ahaanba dhulka Israa'iil oo aysan jiri doonin goob ammaan noqonaysa. Weerarkii subaxnimadii hore ee isna lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxaa la aaminsan yahay in ayana ay qayb ka tahay fariimaha ka imaanaya dhinaca Tehraan ee ah goob kasta gacanteennu waa ay gaaraysaa. Laakiin marka la fiiriyo xaaladda guud iyo sawirka gobolku, waxa uu muujinayaa in cidda ugu badan ee dhibanaha noqonaysa ay noqonayaan dalalka Khaliijka. Madaxyaweynta Carbeed ayaa dadaal badan gelinaya inaan dagaal la aadin. Dhinaca Masar, tallaabooyinka ay qaaday marka la qiimeeyo kuna beddeshay xubnaheedii saraakiisha ammaanka, gaar ahaana nabad sugidda, waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay isku diyaarinta marxaladan cusub iyo sida ay ula falgeli lahayd. Ka hor 5ta bisha Nofembar ayay dhinacyada Israa'iil iyo Maraykanku qorshaynayaan in la qaado weerar dhammaystiran oo dhinaca Tehraan ku wajahan, laakiin goobaha la beegsanayo weli waa laysku khilaafsan yahay. Joe Biden marka uu dib uga laabto safarkiisa Yurub, waxaa la filayaa inay qaado dhinaca Israa'iil tallaabo ku wajahan oo ay ku weerarayso goobo muhiima oo ka mid ah dalka Iiraan. Laakiin dhinaca Tehraan iyana waxay sheegaysaa inay haysato gantaallo ay isaga difaaci karto isku day kasta oo madax bannaanideeda ka dhana, islamarkaana S-400 oo ah nidaamka difaaca ee Ruushka ayaa la rumaysan yahay in la keenay gudaha Tehraan si uu difaac ugu noqdo. Tan haddii ay dham noqoto in S-400 lagu rakibay gudaha Iiraan, gaar ahaana goobaha muhiimka, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba la qaban doono wax kasta oo isku daya oo madaafiica oo ka yimaada dhinaca iyo weliba Israa'iil. Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il, waxa uu sheegay inaysan goob aysan filayn ay ka weerari doonaan dhinaca Tehraan. Habeenna ay soo dhowaatay jawaabtuna waxaa la sheegay in dib loogaga baaqsaday sabab la xiriirta in ay Iiraan si xooggan u diyaar garowday. Si kastaba, shaki male in gobolka Bariga Dhexe uu dagaal cagaha la sii gelayo, kaas oo dalal dhisan hadda galaafan doona, sida ay qabaan wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Turkiga, oo ah cidda ugu badan ee daneeyaasha ee xaalka gobolkan uu sida xooggan u saamaynayo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.